Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinab waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo hub iyo gaadiid dagaal iyo doomo nooca dheereeya ah ee dagaalka loogu talagalay ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ahlu Sunna oo isaga baxay Ceeldheere iyo Galmudug oo xalay dib loo wareegay deegaankaasi, iyadoo ciidamo fara badanna la geeyey deegaano ku dhow magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada maamulka Puntland iyo kooxo hubeysan oo xalay iska horimaad uu ku dhex maray magaalada Garoowe iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Saaxiib yaal, daawadayaal, markan u diyaargarooba daawashada qadar adeega bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al Rayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Alrayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Waa hagaag, mar kale kulanti habboon daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Turkiga waxa ay kusoo wareejisay gaadiid nooca dagaalka ah iyo hub fara badan iyo doomo nooca dheereeya ah ee dagaalka ah oo loogu talagalay inay isticmaalaan ama ay ku howlgalaan ciidamada badda ah ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay oo dhowaan Soomaaliya u ballanqaaday in taageero militari ay ku garab istaagi doonto, maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go-aamin doonto xukunka dhinaca badda ah oo ay Kenya durba ay muujisay inaysan ku qanacsaneen go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi military, ayaa dowladda Turkiga waxay Soomaaliya u ballanqaadeen inay ku garab istaagi doonaan taageero dhinaca militariga ah si Soomaaliya u difaacata baddeeda. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay ku leedahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay ku wareejiyeen hub nooca casriga ah oo dowladda Ruushka ay soo saartay, islamarkaana dhowaan ay Turkiga kasoo iibsatay dowladdaas ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hubka ka sokow, waxaa qeybka ah oo Soomaaliya lagu wareejiyey doomo nooca dheereeya ah oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada badda, kuwaas oo si guud gaafureeg kaga sameyn doona aagga ay dowladda Kenya muranka gelisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ go-aanka ugu dambeeya ay maanta gelinkii dambe kasoo saari doonto. Hubkan iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ay ku howlgalaan ciidamada ah ee ay Turkiga ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay taageero nooca militariga oo ay Turkiga ku garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay Kenya kaga digtay inaysan isku dayin inay kusii fogaato daandaasigeeda aan loo meeldayan ee ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed. Kenya ayaa argagax iyo cabsi xoogan waxa ay ku riday hubkan iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee nooca dagaalka ah ee Soomaaliya lagu wareejiyey. Kenya oo ka walwalsaneed dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana walaac xoogan ay ku haysay cududa iyo awoodda ciidan ee Soomaaliya ay dib u yeelatay tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib, ayaa markan waxaa cabsida kale ee ugu weyn kusii abuuray inay helaan taageero militari oo keliya ahayd midda ka maqneed, maadaama dalkeenna la saaray cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Turkiga waxa ay sheegeen in dowladaha ugu quwada weyn ee adduunyada ay uga digayaan inay faragelin ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudbaan.
Madax banaanida ee qarannimada Soomaaliya, iyada oo la dhowrayo sharciyada caalamiga ah oo dhigaya inaan lagu xadgudbi karin dowlad madaxa bannaan dhulkeeda iyo sidoo kale dadkeeda. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ciidankooda isaga baxay deegaanka Ceeldheere, iyadoo Galmudugna xalay dib ula wareegtay deegaankaas, waxaana ciidamo hor leh la geeyey deegaano ku dhowdhow magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay isaga baxeen gudaha deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena xarun oo caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Libaaxyada Geeska in ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si nabadoon ay dib ula wareegeen deegaankaas, iyadoo uusan wax dagaal ah ka dhicin. Ciidamada hubanta ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay fariisimo ka sameysteen duleedka deegaanka Ceeldheere, iyagoo halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqi culus oo dhinaca militariga ah. Ma cadda sababta ay dib uga gurteen ciidamada Ahlu Sunnah oo maalmo ka hor la wareegay gacan ku haynta deegaankan oo u dhow caasimada Dhuusamareeb ee Galmudugga. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aaday iyadoo xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo magaalada Guraceel oo horay ay ula wareegeen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Galmudug ayaa wada abaabul xoogan, iyadoo qorsheynaysa in dagaal culus ay ku qaado ciidamada Ahlu Sunna si looga saaro deegaanada maamulkaas oo ay kaga sugan yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Xiisada haatan soo korortay ayaa weji cusub u yeeshay xaalada Galmudug oo horay dagaal ugula jirta Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyin ka haysta maamulkaasi. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii Ahlu Sunna Waljamaaca ay ciidamadeeda kasoo saartay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo ka mid ahayd meelaha ay dhowaan la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kale, deegaano ku dhow magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray ciidamada hubanta ah oo ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee kale ah Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo kuwa nabad sugidda. Ciidankan ayaa dhowaan waxa ay ka dhaqaaqeen caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyagoo oo gaaray deegaano duleedka ka ah magaalada Guraceel. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa in saacadaha soo aadan halkaas uu dagaal xoogan uu ku dhex maro ciidamada hubanta ah iyo sidoo kale ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gacanta ku haya magaalada Guraceel oo wax ku dhow 2 toddobaad ay si guud ay u maamulayaan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa cududeeda ciidan waxay isugu geeyeen magaalada Guraceel, halkaas oo ay doonayaan inaan looga adkaan dagaalka ay Galmudug iyo ciidamada dowladda ay qorsheeyeen ee la xidhiidha in gacan ku haynta deegaankaas laga saaro gacanta Ahlusunna Waljamaaca. Dadka ku noolaa magaalada Guraceel ayaa waxa ay bilaabeen goor sii horeysay inay isaga barakacaan magaaladaas oo ay cabsi xoogan ka qabeen in dushooda lagu dul dagaalamo, maadaama Ahlusunna Waljamaaca marka ay halkaa la wareegayeen uusan wax dagaal ah ka dhicin. Ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxo hubeysan ayaa xalay waxa uu iska hormaad uu ku dhex maray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoo warar dheeraadan ay kasoo baxayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo rag hubeysan. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Puntland oo ku jira roondo iyo ragga ka ganacsada maanduuriyaha oo xilligaas ay la socdeen gaari nooca raaxada ah. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday israsaaseynta labada dhinac, waxaana ku dhaawacmay tiro kale, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ahaa raggii hubeysnaa, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen halkaas, kuwaas oo lagu raadjoogay in gacanta lagu soo dhigo. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka Puntland ee ku aadan dagaalkan oo dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana xaaladu ay tahay maanta mid degan.
Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaas, islamarkaana dhibaatada ku haya bulshada deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu amar buuxdo ku bixiyey in laga hortago oo gacan bir ah lagu qabto dadka maandooriyaha soo geliya deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa ka ganacsada. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib ku kulmi doonno, akhyaarta qiimaha ah iyo qadarinta inaga mudano, waxa aan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgel, kaga tegana sidaas iyo nabad.